Yaasha saddexda xisbi qaran iyo xubnahooga, diblomaasiyiinta safaaradda Etoobiya, military attaajiga hore ee Ingiriiska, madaxda hay-adaha qaranka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo askarta ciidamada qalabka sida iyo marti sharafka kale ee munaasabadda nagala soo qayb gashan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada iyo aada idiga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiina munaasabadan qaaliga ah oo ah sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ku beegnayd 2dii bishii labaad 1994-kii. Laga bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maantuu 23 jirsaday, wuxuu heegan u ahaa difaaca qaranka Somaliland ee lama taabtaanka, wuxuuna u huray naftiisa qaaliga ahayd. Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993-dii. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku filiqsan gobollada. Waxay dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sidaa ayaa lagu abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad oo lagu saleeyey saamiga guurtida beel kastaaba ay ku leedahay. Intaa intii ka dambaysay ciidanku, waana ta aynu maanta ku liibaanay in qeybkeen kaga wanaagsannahay, horumarkana ku gaadhnay. Intaa intii ka dambaysa ciidanka qaranku tallaabooyin laxaad leh oo waaweyn ayuu qaadayay. Waxaa ka mid ahaa sidii maamulka dowladnimada loo fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Haddaan halkaa waxoogaa ka sii sheego, waxaa jirtay 1997-dii ayaan guuta 17aad la yidhaahaa Darweyne ka rarnay. Xag Burco wixii xaggaa ka xiga ciidan ma joogin. Guutadii waxaan geynay Oog, magaalada Oog la yidhaaho oo magaalo yar oo cariishi ah ayaan guutadii dejinnay. Waxay maantana magaaladii waa magaalada camiran ee caasimadda ah. Waxay kaloo qaadeen sidii xadka qaranka loo sugi lahaa. Maanta Taleex ilaa Laasqoray waxay ku jirtaa gacanta dowladda Somaliland. Wuxuu ku dhaqaaqay sidii tayada iyo tababarka ciidanka kor loogu qaadi lahaa. Wuxuu abuuray dugsiyo dhaqan celin iyo tababar loogu sameeyo ciidamada ciddii ku soo biiraysa. Wuxuu ku dadaalay in tababarka gudaha iyo dibaddaba loo sameeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo farsamo yaqaanada kala duwan ee ciidanka. Waxaa noo soo baxay saraakiil akademiga oo tayo fiican leh. Waxaa noo soo baxay dhakhaatiir, waxaa noo soo baxay injineero, waxaa noo soo baxay intelligence, waxaa noo soo baxay saraakiishii saadka, waxaa noo soo baxay farsamo yaqaanada technikada. Waxaa kordhay gaadiidka iyo hubka ciidanka. Waxaan daayactir ku samaynay wixii suuragal ahaa qalabkii ciidanka. Waxay farsamo yaqaanadeenu sameeyeen beebeeyada ay maanta ciidanka qaranka ku howlgalaan oon hore u jirin. Waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaanada maskaxdooda ka shaqaysiiyey. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, ciidanka qaranka ee maanta jira, mudane madaxweyne, wax kasta waad u hurtay, hadday gaadiid tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, adigoo tiraba laba jeer mushaharka ciidanka u kordhiyey. Waxaad kalood ku guulaysatay inaad markii ugu horreysay ciidanka qaranka darajada ay maanta ku xaragoonayaan aad siiso oo hore loogu dhici waayey.
Mudane madaxweyne, adigoo horeba naftaada ugu huray sidii dalka looga xorayn lahaa taliskii Siyaad Barre, ayaad maantana u hurtay sidii dalka loo dhisi lahaa. Ilaahay ha ku ciseeyo. Waxaan dhisnay kulliyadda saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee Dararweyne oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenkaba lagu tababaro. Inkastoo qalabka tababarku nagu leeyahay, haddana haddii aan qalab helno waan sii ballaadhin karnaa. Waxaan ugu mahad celinayaa military ataajiigii hore ee Ingiriisa oo hadda halkan fadhiya, Colin Roni, inuu naga caawiyey dhismaha kulliyaddaasi uu 90% qarashka ku baxay isagu bixiyey. Waxaa kaloo inoo dhiseen wasaaradda gaashaandhigga ee hadda dhisan, iyagaa noo dhisay koreelka Roni, isagoo dowladda Ingiriiska ka wakiila. Waxaa kaloo noo dhisay cusbitaalka Hargeysa iyo cusbitaalka Burco oo daayactir ballaaran oo xoog leh ay ku sameeyeen. Waxaa kaloo noo sameeyeen afar kalaas oo lagu barto luqada Ingiriisiga, IT-ga iyo maamulka oo ku yaala miiska saraakiisha. Waxaa hadda aan wada wadnaa dhowr kalaas oo kale oo junior staff collegeka wax lagu baro muddo sanada. Waxaa kaloo aanu wada wadnaa inay ugu yaraan saddex xero oo hadda ay tani ka mid tahay solar noogu sameeyaan amba tamarta cadceedda ay noogu sameeyaan baan hadda wada wadnaa. Waxaa kaloo wada wadnaa sidii ceel biyood ay nooga qodi lahaayeen miiska saraakiisha. Waxaa kaloo wada wadnaa sidii cusbitaalka loo weyneyn lahaa loona qalabayn lahaa. Waxaa kaloo aan wada wadnaa oo ina siiyeenba sidii ciidanka computerizer looga dhigi lahaa oo daatadooda loo wada gelin lahaa nooc kastaba ha ahaatee. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo qeybta ugu weyn ka qaadata tababarka saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo farsamo yaqaanada oo aan la-aanteed noo suurta gasheen. Maantana waxay diyaar noo yihiin inay sii wadaan tababarka oo shalay too qudhaata ciidan badan ayaa u baxay dalka Etoobiya. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka Etoobiya, sarreeye guud Samora Yonis, oo noo oggolaaday tababarka. Waxaa kaloon mahad u celinayaa taliyaha aagga bari, Lieutenant General Abraha, oon ka wada shaqeyno xagga nabadgelyada iyo xidhiidhka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa safiirka Etoobiya uu jooga halka, Jenaraal Baryaha, iyo military ataajiga Jenaraal Wadhabababa, oo iyo labadooduna noo sahlay xidhiidhka aan leenahay dowladda Etoobiya. Mudane madaxweyne, waxaan ku tali jiraa mustaqbalka si aan u helo saraakiil tayale inaan ka qaadano jaamacadaha ardayda dhammaysatay oon tababarka markaa militariga acadetkan aan siino. Howlaha qaranku intaasuu kuma ah ka mudane madaxweyne, waxaan ka qayb qaadanaa howlaha gudaha sida shaqaaqooyinka beelaha dhexdooda ah ee ka dhaca oon qayb laxaadla ka qaadanaa. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasadkooga meel kastoo joogaan munaasabadda 23 guurada, anigoo Ilaahay uga baryaya sanadkaa sanadkiisa ina bashbash iyo barwaaqo Ilaahay kusoo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Axmed Xaaji Cali Cadme.